Qaybtii hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Forlanini ayadana hadda shaqayso. Dhismaha kaydka tallaalka qaranka oo halkan loo soo rari doono muddo 35 sano kadib, iyadoo laga maamulayay Nairobi.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey goobo badan oo wasaaradda caafimaadka ay ka wado dhismo oo lagu ballaarinayo adeega caafimaad ee ay bixiso wasaaradda. Goobaha uu Doctor Cali Xaaji Aadan kormeerka uu maanta ku tegey waxaa ka mid ah shaybaarka qaranka, halkaa uu ka socdo dhismo aad u xooggan oo lagu ballaarinayo adeega caafimaad ee wasaaradda ay bixiso. Sidoo kale wasiirka goobaha uu maanta booqashada ku tegey waxaa ka mid ah kaydka xarunta tallaalka qaranka, waxaana ugu warbixiyey madaxa tallaalka Doctor Maxamed Maxamuud Dero. Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Forlanini ayaa asna howlaha guud ee dhismo ee ka socda cisbitaalka, sida qeybaha dhallaanka, nafaqada caruurta iyo qeybo kale oo ka mid ah isbitaalka, sida gargaarka degdega, xarumaha hadda dhismaha uu ka socda ayuu ka warbixiyey agaasimaha cisbitaalka Maxamed Jacfar Cali.
Waxaan ku faraxsannahay inaan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, kusoo dhaweyno dhismaha keydka qaranka talaalka oo runtii u ah milestone aad u weyn wasaaradda caafimaadka hogaamintiisana ku timaaday in markii ugu horeysay la bilaabo dhismihii oo lagu keedin lahaa talaalada kala duwan ee dalka, oo aan rajaynayno inuu goordhow uu soo gabagaboobo dhismahaas. Wasiir, sidaa horey warbixinta aan kugu sheegnay, dhismahan wuxuu si gaar ah wax ugu tari doonaa bixinta adeegyada kala duwan ee talaalka, hadday ahaan lahayd adeegyada talaalka joogtada ah oo kala duwan oo uu ku jiro talaaladii u dambeeyey oo runtii aad waddanka kusoo kordhisay ee laba talaal looga hortago cudurrada pneumoniada iyo diarrhea. Sidoo kale xarunta keedka waxay si gaara ay baahi loogu qabay ay fududeyn doontaa waddadii dheereed uu soo mari jiray talaalka oo ugu horeyso muddo dheer kadib in laga soo rari doono dhowaan xarunta keedka oo ku taala Nairobi, oo waddanka markii uu dhammaado dhismihiisa adigana aad daahfuri doontid, dhagax dhigga daahfuri doontid dhismahaas, inaan maaragtay ka faa'iidaysan doono. Marka waa ku faraxsannaha saakay dhismaha si fiican oo qurux badan ku socdaa, heer gagabo ayuu maraa. Waan rajayn doonaa baahi badan oo ku saabsan keydinta talaalka inuu maaragtay uu ka qayb qaadan doono keydintiisa qeybaha kala duwan oo alaabaha lagu keediyo talaalka, sida qolalkii ama cold rooms wax loo yaqaano, sida qaboojiyaasha iyo alaabaha kala duwan ee lagu shaqeeyo markay timaado adeeg bixinta talaalka.
Waxaa booqasho iyo kormeer noogu yimid wasiirkeena wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam Abubakar, oo soo booqday qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida dhismayaasha lagu soo kordhiyey isbitaalka oo ay ka mid tahay xarunta gurmadka iyo gargaarka degdega iyo dhaawacyada daran oo isbitaalka wasiirku uu noo dhagax dhigay oo heer gabagaba ah maraya, oo aan rajeynayno in horaanta sanadka cusub xarigga laga jaro, oo ka kooban qeybihii bukaan socodka, bukaan jiifka, operation theaterkii, xaruntii intensive care unitkii oo loogu talagalay dadka xaaladooda ay adag tahay, oo aan rajeynayno inay u noqoto xaruntan xaruntii ugu muhiimsaneed degmooyinka laysku yiraahdo Northern Part of Muqdisho, oo dabooli doono baahiyahaas isbitaalka, iyo xarumo kaloo cusub oo ay ka mid tahay xarunta hooyada iyo dhalaanka iyo xarunta haweenka loogu talagalay dhimirka ka xanuunsan, oo iyadana aan rabno dhowaan in xarigga laga jaro, oo wasiirka noogu yimid maanta booqasho iyo kormeer.
Sidoo kalena wasiirka waxa uu sheegay xarumahan la dhisayo in dhowaan xarigga laga jari doona si ay kaga qayb qaadataan baahinta adeega caafimaad ee wasaaradda ay bixiso, bulshada Soomaaliyeedna ay baahi weyn u qabto. Baahi dhismayaashan xarumaha kala duwan ayaana waxa ay ka qayb qaadanayaan la tacaalidda xanuunada kala duwan oo sida emergency-ga, gargaarka degdega ah, sidoo kale shaybaarka, tallaalka caruurta, hooyada iyo dhallaanka iyo qaybo kale oo ka mid ah sidii loo horumar loogu samayn lahaa. Wasiirka ayaana ugu dambeyn warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey.
Waxaan soo maray dhismaha shaybaarka qaranka oo gabagaba marayo, oo maxay ahayd laga hormariyey level 1 oo la gaarsiinayo level 3, qalabaynta iyo tayeynta xirfadaha ama shaqaalaha iyo dhismaha intaba la hormarinayo ayaan soo kormeeray. Waxaa kaloo soo kormeeray dhismaha wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, xafiisyada wasaaradda caafimaadka lagu ballaarinayo, iyo masaajidka oo maxay ahayd isagana wasaaradda dhexdiisa laga dhisahayo.
Oo markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka masaajid ay yeelato ayaan sidoo kale soo kormeeray. Waxaan hadda joognaa isbitaalka Forlanini oo laba dhismo waaweyn ay ka socdaan, dhismaha kaydka tallaalka qaranka oo halkan loo soo rari doono muddo 35 sano kadib, iyadoo laga maamulayay Nairobi. Xarunta ugu weyne lagu keydiyey kaydka tallaalka Soomaaliya lagana maamulo halkan ay noqon doonto ayaan sidoo kale kormeeray, oo dhismihiisa asigana meel fiican hadda uu marayo. Waxaan hadda dhex joognaa sidoo kale isbitaalka emergency-ga ah oo asna laga dhisahayo isbitaalka Forlanini dhexdiisa laga dhisayo, isbitaal leh qaybaha kala duwan emergency-ga iyo ICU-da iyo qaybihii maamulka iyo qaybihii bukaan jiifka intaba ka koobnaan doono, oo maxay ahayd isbitaal asagana si casriya loo dhisayo, si casriya loo qalabaynayo, asna baahida xaaladaha degdega ah uu gurmadkooda waxweyn ka tari doonto. Sanadihii lasoo dhaafay waxaan aad xoogga u saarnay in wax ka qabashada xaaladaha emergency-ga ayaa aad xoogga loo saaray. Xaalado badan waxaa la dhisay trauma centerka isbitaalka Martini ayaa la dhisay, trauma center aan ka dhisnay isbitaalka Madiina dhexdiisa, ICU ayaa la keenay isbitaalada Madiina iyo isbitaalada maaragtay Banaadir iyo Martini ICU ayaa la keenay. Hadda isbitaal emergency aan Forlanini dhexdiisa ka dhisaynaa oo si casri loo qalabaynayo. Waxaasoo dhan waxaa looga leeyahay dalkeena maadaama uu ku badnaa emergency-ga uu ku badnaa in emergency-ga wax laga qabto, in dadka markii mushkila ay dhacdo ama dhaawacyo fara badan ama dhibaatooyin markay dhacaan inaan loo baahnayn dibadda ee gargaarkii u baahnaayeen dalka ay ka helaan. Way ujeeddada xoogga loo saaray sanadahan in la xoojiyo emergency-ga dalka, wax ka qabashadiisa in la xoojiyo. Waxaa kale oo halkan aad aragtaan asna qaybtii hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Forlanini ayadana hadda shaqayso, oo maxay ahayd mar aan sida u fogeyn ayadana la dhisay. Iyo waxaa kaloo ku dhex taal isbitaalka qaybtii xanaaneynta, maxay ahayd, dadka dhimirka loogu jiro lagu xanaaneynayay, oo ayadana laga dhisay isbitaalka dhexdiisa ayaa ku taalo. Marka maxay ahayd iyo sidoo kale qaybtii stabilization centerkii oo ilmaha nafaqadarrada ay haysa lagu xanaaneynayay ayaa sidoo kale isbitaalka dhexdiisa ku taalo. Marka qaybahaas oo dhan in oo maaragtay la hormariyo dhismahooda iyo shaqadooda la hormariyo ayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay wasaaradda ay leedahay.
Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, isbitaalka Forlanini ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.